Ugu dambeyn, waqti dheer kadib, walaalkeen Cumar Barbar wuu soo laabtay. Cumar, welcome back. Runtii sharaf bay ii tahay in maanta aan arko Umaar oo runtii isagoo caafimaad qabo dib noogu soo laabtay. Waxaan haddaan kaftamo, Umaar, ma robot baa tahay mise caadi baa tahay? Intaan waa iskaftan. Hal mar bal muuqaalka walaalkeen Umaar waa kan, ila daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaan diiran baan hawada u marinayaa. Waxaan abaal aanan weligii ilaaweyn u hayaa ummadda Soomaaliyeed. Isbitaalka anugu waan ka soo baxay, mar horaana ka baxay. Warqadahaygii ay isbitaalku isoo siiyeenna waan haystaa resultiga. Wax ay igu sheegeen ma jirto. Waa idinkugu celinayaa, wax daraaga oo jirkayga xataa laga helay ma jirto. Waana idin.
Okay, Umaar halkaas hadda arkaysaa, suud baa lasoo xirtay, shaati cad baa lasoo xirtay, ka meero wixii ku soo maray ayuu taagan yahay. Umaar muuqaalkiisa u dheeraa, laakiin meelo badan buu taabanayay micnaha, islamarkaana muuqaalku inoo soo duubay. Wuxuu ka hadlay ninkaa Maxaa Cabdiqaadir. Anigu hay ahaan waqti badan baa waxaa ka hadlayey xaaladda Umaar waqtiga, islamarkaana xaaladaha adag ku jira. Waxaa jirta intaan baaritaanada kala duwan sameynay mise ku guda ka hadlayey waxyaalo fara badan oo cadeymo ah oo wiilkan lagu sameeyey iyo isaga wuxuu sameeyey oo dhan baa la socdaa. Laakiin hadal inuu iga tago ma diiday, ereygaa hadal inuu iga tago ma diiday, mar kasta waa isticmaalaa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah unbaa micnaha idiin sheegi doonaayo si wax saxda u jiraan arki doontaa. Waxaa jirtay fanaan la Ilka Casa, muuqaalkiisa halkan baa soo geliyay. Ilka Cas wuxuu yidhi Umaar waa la hadlaa, xaaladihiisa waa la socdaa, waxa adag micnaha xaalad adag ku jiro aad baa la socdaa, micnaha wixii lagu sameeyey waa la socdaa, waxa haatan jirina waa la socdaa, laakiin ma dooni uu yidhi in micnaha aa hadlo. Waxaan rabaa Umaar markuu Canada tago oo micnaha waxaan dhan kiis baa hadda haysta uu ka soo baxo, markaasaan doonay inaan ka hadlo. Umaarna maanta wuxuu yidhi anigu Norway ma joogi, waddankaan joogina ma sheegi. Waa sax. Ninkan waxay sheegtay inta iga sheegay horta waxba kama jiraan, iskiilo wax sayda ah. Haddaa fanaan Soomaali aad dulantayna, ayada nafteeda apologize iska bixi, cafi iska bixi. Dadkiina TikTok isticmaalaya ka hadlaya. Laakiin wiilka wuxuu yidhi lacagteydii show aan ku dhigtay Maxaa Cabdiqaadir baa cunay. Waa sax, show buu dhigtay, lacag baa ka soo xaratay, lacagta Umaar lama siin. Waxaa lagu yidhi show kalaan kuu dhigaynaa oo Somali Night aan dhihi doonaa, showgaas lacag kasoo baxaysay inta yar aan ku hayo isku kaa dari doonaa, waan ku siin doonaa. Somali Night showgii baa haddana u dhigay Maxaa Cabdiqaadir, Umaar baa ka heesay, haddana micnaha lacagtii muusan qaadanin. Micnaha lacag $6,000 meel ah iyo $6,000 meel ah baa micnaha ninkaa ku maqan. In marka Umaar la waalo, programka loo dejiyo, la yidhaahda gabar buu kufsaday, arrinta horta saasay u jirtaa. Waxay hadda niga taabto dee arrinta gabadhaas ayaan Xirsi iyo ninka dhex martayna waa arrin kaloo ayadana gooni ah. Dee tol iyo dad bay leedahay. Waxaan malinayaa in still la doonay in la xaliyo, laakiin Umaar in micnaha intii la kaxeeyo isbitaalka waalida la geeyo, la yidhahdo ninka waa nin qaxooti ah oo waddan qaxooti ku ah, sharci aan haysanin, sharci laga dilaaciyey, arrintaa ilaa hadda waa isku haystaa. Tol bay u taallaa. Anigu shaksi ahaanteed in colaad kale aan sii rida ma doonayo, laakiin waxaa rabaa wax weeyaan Umaar wuu fiican yahay. Qoraallo waxaa arkayay comment section waqti aan fiirinayay muuqaalka isla markaana Umaar uu soo geliyey ee ugu dambeeyey, isla markaana xaaladihiisa uu kaga hadlayey, in micnaha dadka u qoriyaan waa Robert baa tahay, maadaama isaga u yidhi haddaad aragtaan Umaaro intuu soo laabtay in la hadla dhahayo waa fiicana dhahayo, Robert wey aamina taas isagoo dhahayo, muuqaalkiisi baa micnaha dadka wareejinaya. Laakiin Umaar Robert ma aha. Umaar wuu caafimaad qabaa, walaalkeen Umaar wuu caafimaad qabaa. Xaaladihii adkaa uu ku jiray iyo xabsigii uu ku jirayna wuu ka soo baxay. Still micnaha xaaladihiis waxyar baa u dhiman, insha Allah inta dhimanna waa la xalin doonaa, waa noo guda jiraa in la xaliyo. Marka saas u ogaada. Horta waxaan maleynayaa dadka Soomaaliyeed ee runtii arrimaha Umaar aada u daninayeen maanta micnaha dee Culays fara badan oo saarnaada ka digay maadaama wiilkooda ay arkeen. Omar runtii markii xag loo fiiriyo waa wiil Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waxay u muujiyeen inuu wiilkooda u yahay. Qabiil umaysan sababeynin xaaladaha Omar haysta, micnaha cidda qabiil uga hadasha ma jirin. Dee nin iska laangaab oo runtii markii xag loo fiiriyo qabiilada ka hadlo waxaas waa iskama sheeg, laakiin dadka Soomaaliyeed si micnaha wadajir ah bay micnaha la xanuunsadeen xaaladii islamarkaana soo martay walaalkeen Omar. Waxaan aaminsanahay qofka haddii isagu wanaagsan yahay, tusaale aniga hadda shakhsi ahaan, hay ahaan, haddii aan ahay qof qabiilada ka sheekeeyo, dadka micnaha dee neceb dhex dhigo, haddii micnaha ahaan lahaa, waxaan aaminsanahay haddii xaalad noocaas oo kale Alla subxaana watacaala iguma keena, haddii u imaan lahayd dadka waxay dhihi lahayn, ah war bala bala ninkan waa baal habaar qow ahay, isku diri jir baa lagu dhihayaa. Laakiin haddaad tahay qof wanaagsan oo sida wiilkaas oo kaleeta ah, sida anigoo kaleeta ah, qabiil waxaan ka sheekeynin, haddii micnaha tahay dee waa lagu dabqanaya runtii. Isagana Omar the only solution wuxuu ka dhex arkay uu ku badbaadi karay in micnaha uu live soo galo, isla markaana uu ka sheekeeyo in dadka Soomaaliyeed micnaha ay iyagu badbaadiyaan. Waa sax, wuxuu yidhi haddii la doonayo in lay dilo, gaari u dhufto, anigoo micnaha 50,000 oo qof ama daawanayso Soomaaliyeed hal lay dilo. Oo maalmihii life ku jiray islamarkaana dhahay Omar dee xanuun baa kusoo booday, depression buu qabaa, wuu waashay, oo ninkii fanaanka daroogu cunay, wax kastoo xun baa lagu sheegay. Laakiin maanta wuxuu yidhi anigu waqtigii la baaray isbitaalka cadamiis waxaya waan idiin soo bandhigi doonaa oo iniga micnaha wax kastiya waa sidoo isaga yidhi, wax darooga ligama xil. Maxamed Cabdiqaadir waa guddoomiyaha jaaliyadda dalka Norway, islamarkaana jaaliyadda Soomaaliyeed halka kuma jira. Markii halka loo fiiriyo waa nin hogaamiye ah runtii. Waxyaalaha marka qaar uma qurux badnayn, tusaale intuu live soo gal yidhaahdo arrimaha Omar baan ka hadlaya, haddana micnaha waxaan loo joogin inuu ka kaco iyo heesta Omar oo xanuunsan oo xaaladada ku jira inuu heestiis u daarto, runtii very shame, wax ceeb weeyaan. Laakiin isaga ayaa samey. Tan xigta waxay ahayd, wuxuu yidhi ninka Omar ahaa waxaan micnaha oola orodnay isla markaan isbitaalka u goyn waxay ahayd waxaan doonaynaa in micnaha jirkiisa aan darooga ka baarno, kamaan helin buu yidhi. Waraasi kaloo bixiyey wuxuu yidhi wax yaroo aan badnayn oo darooga laga helay. Bal adigu labada erey iswaafaji, hal nin baana sheegay ninka asaga ah xaaladda Omar intay socotay smicadiis bisdhigantiis markaan u lahaa hoos buu dhacay, wax micnaha shimidha ayuu sameeyey. Hadda laakiin waxaan rabnaa waxa weeyaan wiilkeena uu inoo fiican yahay. The only thing waxa weeyaan aan raadinayno in micnaha siduu sharcigiisa ku heli lahaa. Wuxuu sheegayaa in micnaha looyarkiisa dalka uu la xisaabtami doono. Omar looyarkiisa u imaaday dalkana uu ku lahaa, looyarkiisana wax kasuu qabanayo. Waxaa laga yaabaa in aragto kiiska in maxaa Cabdiqaadir loo xiro, waxaa laga yaabaa dad fara badan in kiiska loo xiro, waa macquulgal. Laakiin wiilkan xogaa contradicted, xogaa isdabamarihiisa jiray, wuxuu yidhi waa in idin cafiyey, laakiin looyarkeeda la xisaabtami doonaa. Shakhsi ahaantiisa qof waxa uu maqlo, laakiin wixii dowlad micnaha ka dhexeeyo, looyaro micnaha ka dhexeeyo unbaa micnaha dhici doonaa. Bal wixii ka soo kordho halkan baa ka daawan doontaan. Midda kale channelka subscribe saaro si aad u daawato muuqaalada dambe mustaqbalka isla markaana soo wado. Tan iyo kulan dambe, sidaa nabadgelyo.